Waxay mid la yaab le ku tahay, Muuse Biixi maanta wuxuu doonayaa waddankan inuu hogaamiyo, madaxweyne u tartamaya. Haddana dhacdooyinka uu samaynayo, hadallada gaboodfalka ee uu ku hadlayo, waa mid aan la qaadan karaynin waxyaabaha qaarkood markaad eegto. Waayo, ninkii waddankan laga qaaday, xoogga lagaga qaaday ee kelitaliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, markuu arko askari shaqadiisa si fiican u gudanaya, markuu arko oo dadaalaya oo heegankii si fiican u haysta, markuu arko oo isaga laftiisa madaxweynaha joojiya markuu arko, xidiguba ku siin jirayba, xidigo u dallacsiin jirayba. Maantana warka dhagahayaga soo gaaraya Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa inuuna ahayn war farxad leh. Waayo, halkaa Naas Abaarsood ee dowladda hoose Hargeysa ay dhigato qalabka dhismaha, askari ilaalinayey ayaa amar lagu siiyey inaanay cidba meeshaa soo gelin. Waayo, meeshaa waxaan ognahay waxaa taga dad dalxiisa ayaa taga, waa goob aad dadku dalxiisa ay u tagaan oo qalabka in lasoo eego, horumarka dalka in lasoo eego, waxyaabihii la qabtay way fiicnaan lahayd. Laakiin waxaa dhacday askarigii amarka lagu siiyey inaan halkaa cidiba gelin inuu Muuse Biixiyo tamashle ku socdaa oo tamashlaynaya uu goobtii tago. Exactly, ninkana waxaa amar lagu siiyey inaan cidigelinba, taliyihiisiiba amar ka haystaa. Wuu joojiyey sida la sheegayo. Markii uu joojiyey askarigii, waxaa loo taxaabay jeelkaa loo taxaabay, isagoo Muuse xataa beenfariin sameeyey oo yidhi qori baa laabta lagaga qabta, ninkaa hala qabto. Ninkii wuu xidhan yahay iminka. Waxaanan leeyahay muddo badan oo toddobaad iyo saayida buu xidhan yahay, sharci darruu ku xidhan yahay. Ninkaa askarigii qarankii uu shaqaynayay baa sanu gelaya, kugu dhimay oo kaa dhimay waa huq baan leenahay. Muusena waxaan leenahay, wad qarankana inaad hogaamisaa doonaysaa, sidana waad yeelaysaa, laakiinse mid baanaan Muuse kugula yaabayno. Waxaan leeyahay ninka jaamacaddii qaaxa ka soo baxay ee dictatorshipka inuu ku shaqeeyo doonaya o dhan baa noocaana. Somaliland waxaan leeyahay ninkii Muuse doonaya waa kaa, Muuse waa kaa baan leeyahay. Maanta waa qaaxo, waa calan cas, waa balaayo, waa idinka arkaya. Askarigii qaranka u shaqaynayay baa xidhan. Yuu ku ooyaa? Yuu ka ooyaa? Muxuu sameeyaa wakaasi maanta? Waa ninkaa la iska soo daayaan leeyahay askariga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.